Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul darro xanuun badan u xambaarisay, isla markaana garoonka Etihad Stadium kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo awoodi weyday inay xejisato gool ay la hormartay, waxaanay kaga badisay 3-1. Phil Foden oo ka dhaliyay laba gool oo qurux badan qaybtii labaad, halka wakhtigii dheeraadkaana Haaland ka faa'iidaystay qalad uu sameeyey Sofyan Amrabat oo dhammaystiray goolka saddexaad. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 1-0, kaas oo goolka furitaanka u dhaliyay ciyaartooyga kubadda cagta ee Rashford, balse qaybtii dambe ciyaarta ayaa jawiga ciyaartu isbedeshay, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United difaacan weyday goolkeeda. Foden ayaa noqday geesigii u soo baxay kooxda kubadda cagta ee Man City, isagoo dhaliyay labada gool ee kooxda Manchester United niyad jebiyey, iyadoo wakhtiga dheeraadka lagu daray sidoo kale goolka saddexaad uu dhaliyay Haaland. Ciyaartooyga Haaland ayaa goolasha ugu badan ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo ka dhaliyay lix gool. Haaland oo waqti xaadirkani hogaaminaya gool dhalinta horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa haysta 18 gool, oo isagoo sidoo kale ku guuleystay xilli ciyaareedkii hore. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo gashay kaalinta labaad, iyadoo haysata waqti xaadirkani 62 dhibcood. Waqti xaadirkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo doonaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay ku guuleysato xilli ciyaareedkii afraad oo xidhiidha. Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.